Allaha u naxariistee, waxaa saaka lagu aasay magaalada Muqdisho suxufigii caanka ahaa kana soo shaqeeyey muddo dheer wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdi Xaaji Goobdoon. Haddaba wariyaheena Ibraahim Xasan Daandurayo stuudiyaha igu helinaya ayaa taariikh nololeedka Cabdi Xaaji Goobdoon waxa uu wax ka weydiiyey Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Maxamed Aadan Xirsi Teero, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale iyo madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da Cabdiraxmaan Yabarow, oo ay dhammaantoodba wariyaal rugcadaa ah horena usoo wada shaqeeyey ay ahaayeen marxuumka. Wuxuuna ugu horreyntii siinayaa hadalka Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye naf waliba geerida waa dhadhaminaysa, waa wado lada marayo. Marka taczi horta baan gudbinayaa wixii inuu ku aftirsaday yani werin iyo saxaafad iyo qoyskii ama qoysaskii uu ka geeriyooday almarxuum Cabdi Xaaji Maxamed Goobdoon. Marka taariikhdiisu dee nin yani lasoo koobi karo maaha, waa raggii aanu ugu tagnay Radio Muqdisho. Waan xasuustaa markii nala soo dhaweynayey intaydii maalinta idaacadda loo qaato, Maxamed Aadam Xersi iyo aanu ahayn Ducaale, sanadkaas ku xigay buu noo yimi. Barnaamijkii bandhiga radioga ayuu maalin khaas annaga nooga dhigay soo dhaweyntayada iyo inuu dadkana baro iyo in uu naga saaro qalada iyo magaranaysaa meesha cusuba aanu nimi. Nin aad iyo aada u furfuran, nin aad iyo aad reer magaalo ah, nin da' walba afgarta, aad iyo aadna halkaa noogu soo dhaweyo aanu xasuusanahay. Nin markaaba tamarinayay oo xagga saxaafadda iyo magaranaysaa weliba dee radioga shaqooyin horena ay ugu horreeyeen oo aan maqlay inuu yani xitaa macalin ahaa, idaacada dhowra kasoo shaqeeyo, idaacadda Moscow ay kamid ahayd, xilal fara badan qabtay. Akhirkii marka aan ka imanaya anigu Muqdisho ama aan kasoo gogostay Soomaaliyana, anoo agaasimaha idaacadda ah ayuu isaguna agaasimaha guddiijino ahaayo wada shaqayntaas naga dhexaysay. Maalin Arbacaa ayaan soo nabadgeliyeeyey, Khamiisna waan soo dhafay, maalintaasa igu dambeysay.
Waxyaabaha aan ku xusuusanno waa usoo noqon doonaa, taariikh nololeedkiisa ayaan weli ku guda jiraa. Maxamed Aadan Xirsi Tera, Cabdi Xaaji Goobdoon aqoonta idinka dhexaysa intay leekayd?
Ibraahimow, Cabdi Xaaji Goobdoon aniga waxay igu horreysay, sida Dalmarba sheegay, 1973-kii bishii Julay 1-deedii, markii koox aan ka mid ahayn ay kusoo biirtay waaxda idaacadaha, siiba Raadi Muqdisho. Dadkii nagu soo dhaweeyey buu ahaa. Aniga wuxuu gaari ahaa waxa weye ninkii markii nala qaybshay ninba nin baa lagu daray uu tababaro. Aniga ninkii lagu daray oo aan ahaa oo macalinkaygii uu ahaa ii bilaabay alif. Cabdi Xaaji Goobdoon, sidaan taariikhda ku hayo, wuxuu ku dhashay Jigjiga. Wuxuu ahaa qofka labaad ee qoyska Xaaji Goobdoon carruurtiisa. Wuxuu kasoo shaqeeyey Raadiyo Moscow muddo dheer. Wuxuu ahaa Raadi Muqdisho baan ugu nimid annagu raggii way aragga ahaa ee rugcadaaga ah ee muddada dheer ka shaqeynaya warbaahinta dalka ayuu kamid ahaa oo aan anagu ugu nimid, doorka weyna ka qaatay. Markii dambena 1975-kii, haddaanan qaldanayn, saddex qof oo wakaalada wararka Soona iyo filimada iyo idaacada oo madaxweynaha wariyaal looga dhigay buu kamid ahaa, isaga iyo Allah unaxariisto Shoobaye iyo ninaan malaynayo magaciisa haddaana qaldin Xasan Kenyatta oo wakaalada wararka markii dambena kasoo noqday wariyaha gaarka madaxweynaha buu muddo dheer ahaa. Markii dambena wuxuu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta buu muddada ahaa. Kadib wuxuu noqday agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo isboortiga, qeybta isboortiga buu noqday. Idaacado badan oo kale oo buu kasoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin furfuran, wuxuu ahaa macalin bu wuxuu kasoo noqday ururkii xisbigii SYL, dhalinyaradii macalimiinta kasoo noqday isagoo daayar buu ahaa. Marka Cabdi taariikh badan buu leeyahay oo uu soo maray. Wuxuuna leeyahay, sida la ii sheegay, wuxuu ka tegey 15 carruur ah ayuu ka tegey, sida hadda la ii sheegay. Waxaana tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo bahda warbaahinta oo aan leeyahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Saaxiibkay buu ahaa, walaalkay buu ahaa.
Waa tahay. Bal waxaan u gudbayaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo isaguna ka mid ah rogcadaaga suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ducaale, dhankaaga Cabdi Xaaji Goobdoon maxaa ka xasuustaa?
Wax badan baan ka xasuustaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariistiisana Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii faraha badnaa oo lahaana sabir iyo iimaana ka siiyo. Waxaan ka xasuustaa sida saaxiibadayda iga horreeyey oo sanad iga horreeyey Radio Muqdisho ay sheegeen, anigu 74-kii dambe ku biiray Radio Muqdisho. Isaga iyo Axmed Cali Askar ayaa la ii geeyey oon isku xafiis noqonay, tababarayaal bay noqdeen. Markaa Goobdoon wuxuu ahaa, sidaa ay sheegeen, nin aada u furfuran.
Oo qalbi wanaagsan oo ma garanaysaa, anigana saaxiibtinimo dheer ayaana dhex martay. Iyagaa ka sheekeeyey meelaha uu soo maray oo dee inaan ku celceliyo looma baahna. Wax badan baanu wada samaynay, barnaamijyo badan baanu wada qabanay. Markii ugu dambeysay, Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariistee, Hargeysa joogay, dhowr jeer baanu wada hadalay oo toddobaad inka muddo laga joogo. Iyo markii Allah ha u naxariistee Axmed Xasan Cawke uu geeriyoodayna wuu ila soo xiriiray oo waanu wada hadalay. Wax badan buu kasoo shaqeeyey, dee wuu naga weynaa annaga oo dabcan inkastoo nimanka la kala yarayn, wax badan oo uu soo maray baa jiray. Nin aada u wanaagsan buu ahaa oo aanu saaxiib weyn ahayn. Reer Gobdoon oo dhan waanu soo naqaanay, aabihiina de uu nala shaqayn jiray. Marka dee waa xaq, geeridu waa xaq.
Waa gartay.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabta oo dhan sabir iyo imaan Allah naga siiyo.
Waa isu soo noqon doonaa. Waxaa haatan stuudiyaha igu soo biiray Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA. Waa idin salaamaya marka hore. Yabarow, maxaa ku xasuusataa Cabdi Xaaji Gobdoon, maadaama adiga laftaada aad ka mid tahay ruug cadaaga suxufiyiinta Soomaaliyeed oo Gobdoon shaqada ay isku gaareen?
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Aniga adiguba meesha waa soo wada joognay. Akhyaartaas wariyaasha, runtii ereyga rugcadaaga ah aan siinayo waa kuwa laynka nagula jira, saaxiibaday laba Maxamuud iyo Maxamed Aadan Xirsi Teera, waa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar iyo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Haddee markii markinoo dad adiga idaacadda kaaga horreeyey oo ninkaas aqoontiisa kaaga horreeyey, hadalkana ay kaaga horreeyaan, wax badan kuma harin. Allah u naxariisto. Waa sida akhyaartaasi ay u sheegeen, iyagaa iga badshay oo anigana iiga horreeyey, laakiin anna waad kusoo gaarnay saa u sheegtay oo toddobaatamiyihii bartamiyihii xilligaa hadda Maxamuud Cabdi Cali Ducaale uu ku hadlaya. Waxa uun aan xasuustaa inuu Goobdoon ahaa wariyihii malaha ugu horreeyey, iyagaa isixi doona haddaan khaldanahay, madaxweynaha gaar looga dhigo.
Run.
Ha, wariyahaasu ahaa. Markii ka dambeysay waa tii mar Yaasiin loo dhigay.
Yaasina ku xigay.
Oo Cawka markii dambe ahayd. Marka darajada waxay ahayd oo wariyaasha ka sarreysay markii dhinac loo eego xagga mudnaanta la siinayo wararka uu sido, maadaama tii madaxweynaha uu wado. Mar walba waxa madaxayga aan ka baxaynin ninkii Allah u naxariistay isagana ee la shaqayn jiray, Abukar Shamcuun, ee farsamo yaqaanka ahaa, ee loo khusuus looga yeelay inuu khudbadaha madaxweynaha haddii saqdhexe ay timaado iyo haddii ay aroor hore timaado iyo inay isla boodaan, oo labadooda aad mararka qaarkood arkaysa inay ku soo jeedaan khudbadda madaxweynaha ka shaqaynteeda iyo googoynteeda. Waxay ahayd yani arrin gooni u ahayd oo aaminaadda lagu aaminay madaxweynaha inuu marka uu noqdo qofkii gaarka ay la shaqaynayey, awooddaas la siiyey, kalsoonidaas buuxda ee markan weri ahaan la siiyey. Waxay ahayd waxyaaba badan oo dhalinyaradeenii markaas soo gashay aanu kor u eegi jirno, wax badan ka baranay. Isaguna wuxuu ahaa ninkaas markano weriyaha taariikhda ay saaxiibaday ka sheekeeyeen soo maray. Marka xasuustayda aniga waxa ugu weynaa khudbadihii iyo shaqadii isagoo hayay inay idaacadda Radio Muqdisho waaga aan joognay ay mudnaanta koowaad lahayd, oo mararka qaarkood aad arkaysa xataa inuu Goobdoon waxa uu soo diyaarsho iyo waxa uu wado ay priority-ga koowaad intay yeelato, waxa kaloo dhan la joojin jiray. Waddankana waktigii idaacaddu ay ahayd waddanka oo dhan ay ka jirtay Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa keliya, oo waxa dadku dhegeystaan taa keliya ay ahayd oo TV ah aanay jirin. Wixii kale loo dhegataagi jiray mudnaanta koowaad waryaha la siiyo maqaam gooni ayuu lahaa.
Waa isu soo noqon doonaa Cabdiraxmaan Yabarow. Aniga lafteyda sidaas sheegtay waxaan ka mid ahaa dadkii kusoo gaaray Cabdi Xaaji Gobdoon. Nin kaftan badan ayuu ahaa. Dalmara haddana ku noqonayaa, maxaa lagu xusuusan karaya Cabdi Xaaji Gobdoon?
Cabdi Xaaji Gobdoon intii lagu xasuusanayay shaqo ahayd raggaasaa aada u faahfaahiyey, laakiin dee shaksiyadiisa qof ahaan nin aada iyo aada u adkaysan badan, nin aada iyo aada u karti badan, nin aada iyo aad yani ummadda Ilaahay la socon og, nin siyaabo badan marka loo ego aada u dul badan ayuu ahaa. Waayo halkaa uu ka shaqeynayay dee wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha hawl dee fudud may ahayn. Aanad dulqaad badan lahayn, haddii aanad sabir badan lahayn, haddii aanad feejignaan badan lahayn, laga yaabo de inaad xitaa adigu naftaadu khatar ay gasho ayay ahayd. Nin aada iyo aad dadka u dhexgel og buu ahaa. Markii dambena yani ilaa uu ka gaadhay marka uu ka yimi shaqada uu madaxtooyada ka hayay DG ama agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Markaa nin aada iyo aada u karti badan, nin naftiisa ka adag, Nin Ilaahay cimrigiisa u barakeeyey oo hawlo badan soo qabtay. Midhka laakiin aan lagu xusuusan kara waxa weeye, sida ay aniga lafta ugu muhiimsani, marka dee ninba maalin ha firdhada ee waddanka hala kala horeeya laga gurmayay, marna isagu halkaa ugu biyo culusta ah ee wax walba ugu yimaadeen, ee ciidamo ajnabi ugu yimaadeen, ee nimankii la odhan jiray hogaamiye kooxeedyada ama wararada ugu yimaadeen, ee wax waliba ku qabsadeen, ee qaraxa iyo eedaadka iyo waxa maalin walba meesha ka dhacaya aanu marna uga dhaqaaqin, isagoo meelaha yani dhulka Soomaalida ama Jabuuti ama Hargeysa marmar soo gaadha mooyaane, yani adkaysanka intaa la eg, aakhirkiina yani halkaa uu yani noloshiisa inta badan ku qaatay, Ilaahay qadaray maanta inuu xaqii kusoo dego, yani waa wax lagu majeeran karo runtii.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Yabarow, adigan kugu soo noqonaya, maxaad dareemaysaa?
Walahi dee dareenku waa intaa ay odayaashu ay markan ay soo jeesteen, Ibraahimow. Dareen waa dhammaaday, kulligeen waan ka wada xunnahay, laakiin waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo, iyadoo akhyaartuna iga dambeyn doonto, inaan tacsi u diro reer Xaaji Goobdoon, dhalinyaradii uu Cabdullaahi ka mid ahaa oo aan Sacuudiga Jidda meesha la yidhahdo aan isla joognay mar, aadna isku naqaanay, iyo raggii kale iyo walaalihii iyo aabihiina. Dee waa tii markana isagoo laftiisuna uu nala joogay Radio Muqdisho warfaafinta. Marka reerkaasoo dhan iyo ehladii iyo gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta imika ila jooga VOA, waxaan jeclahay haddii ahaan lahayn kuwa halkan Washington jooga iyo kuwa kale ee meelaha kala duwan joogaba, anoo magacooda ku hadlaya inaan iyo saaxiibadii kale naga maqan ee iyagoo warbaahinta nagula jiray magacooda intaan xambaarto, bal aan idhaahdo Allah u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa wada soconnaa, Ilaahay noo kala fogeeyo, raallina lagu noqdo qadaha Ilaahay, in markano meeshaas ay tahay meesha loo wada socdana aan kulligeen aan raalli ku noqdo.
Ducale.
Waxyaabaha Maxamuud Sheekh Dalmarna uu wax ka daabtay anaan markii hore tilmaamina waxaa kamid ah, waxaan filayaa wax badanna laga duubay, isaguna uu qaar badan duubay, oo ay kamid tahay taariikhdii adkayd ee uu xaggii hore iyo xagga dababa kasoo joogay ee ka dhacday Muqdisho iyo agagaasi, uu markii dambe isagu naga magaranaysa dambeeyey aanu kaga tagno. Naxariistiisana Allah ka waraabiyo, dhammaan suxufiyiinta iyo asxaabtiisa sabir iyo imaan Allah ka siiyo.
Sidaa weeye, Ilaahay ha u naxariisto. Qofku mar hadduu tago, wixii uu camal la horgeystana de waa ka horeeyaan. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u labanlaabo, Ilaahay xasanaadkiisa 10 laab ilaa 700 oo goor ha u laalaabo. Gef wixii uu lahaana dembina Ilaahay ha u dhaafo, Ilaahay yani xasanaadkiisa ha u ziyaadiyo. Magacna waa ka tegey. Wadhikru lilmari cumrun thani bay yidhahdeen Carabta, gabay ay ku jirta, yani xusuusta la xusayo iyo waxaa lagu tilmaansanayo iyo intaa taariikhda la hadalhayo wuxuu ka tegey waxay ka dhigan tahay cumri kale qofki uu leeyahay, nolol kale oo yani isagoo dubdigiisii maqan yahay, magaciisi iyo maamuuskiisi iyo magaranaysaa sumcadiisi dhegtiisa ay joogaan. Intaana Ilaahay ha u barakeeyo reer Xaaji Maxamed Goobdoon iyo inta la xidhiidho oo dhan, ubadkiisii la carabaabay inay dhowr iyo toban uu ka tegey, xaasaskiisii, intii la xidhiidhay iyo yani inta u damqanaysa ee magaciisa taqaanaba, dhammaanteen ba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana raxmad waasic ah oo gallid naxariisa iyo godka oo Rabbi u nuuro iyo maalinta qiyaamo kitaabkiisa Ilahay gacanta mid uga dhiibo ayaan kusoo gabagabaynaya.
Aamin. Idinkana khayr iyo caafimaad Allah idin siiyo.
Aamin.
Intaasina dhegeystayaal waxaa ku dhan xubintii aynu uga hadlaynay taariikh nololeedka Allaha u naxariista suxufiga caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdi Xaaji Goobdoon oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaana igala qayb gelayay Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Maxamed Aadan Xirsi Tera iyo Maxamuud Cabdi Ducaale iyo weliba madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA Cabdiraxmaan Yabarow, oo dhammaantoodba ah wariyaal rugcadaa ah oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumka.